Koonfur Galbeed xaaladeeda way kasii daraysaa. Ciidankan idiin muuqda oo fiiriya gawaaridan ay wataan. Ciidankan waxaa la yidhi waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha ay ururinaysa kuwa kamid buuraha kale way ka soo baxeen. Nimankii yararka way la heshiiyeen, waxay ku leeyihiin waa inaan Baydhabo aan maanta ama berri inaan qabano. Ciidanka Itoobiya in war bay soo saareen, go'aan adag bay maanta inay qaateen. Koonfur Galbeed in maanta go'aanka ugu dambeeyay qaadatay, waxay shaaciyeen jadwalkii doorashada dhammaan, way shaaciyeen xilli doorashada la qaban lahaa taariikh 11 bisha soo socoto. Waxaa lagu dhawaaqayaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen madaxweynaha ee Koonfur Galbeed yuu markaa yuu noqonaya. Kolley ciddii maanta iska xaadirin lahayd markaa ay noqoto gudaha baarlamaanka ama noqon lahayd mataqaana golaha wakiilada, iyaga u taalla. Laakiin arrinta maanta waa la shaaciyey. Koonfur Galbeed marka hadda weerar waxaa lagu hayaa dhowr jiha ah, iyagana difaac bay galeen. Waxaa kaloo kala shakiyey ciidankii lagu ururinayay iyagana mataqaana meesha la yidhaahdo Buuraha Kaba iyo kuwii Yeed lagu ururinayay way kala shakiyeen. Waxay ogaadeen in waddo lagu marayo, isla markaasna la doonayo wax loo socdaba ay tahay in beesha meeshaas ku nool in la baabi'iyo, in beesha iyada la ihaaneeyo, in meesha iyada beesha iyada mataqaanaa xitaa maamulkoodii in laga dumiyo in la doonayo. Dad badan baa maanta yaa diidan, laakiin tallaabo weli aanan qaadin. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo oo ila falanqeyn doona saaxiibka Doctor Shade ayaan u yeeri doonaa. Doctor, soo dhawow. Waa arkaysa ciidamada hor leh iyo gawaarida qufulan ee dabaabadaha iyo hubkan casriga ah ee yaacaya ee lagu sii wada marka dhanka Baydhabo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan cad qaadatay oo Baydhabo ku gelayso. Tallaabo military ayaa Baydhabo lagu xalinaya, sida xogta ka soo baxday aan dhaho xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadan gaadiid gaashaaman bay wataan oo kala duwan, oo xataa gaadiidka Turkiga ee loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo qaraxyadu ayna karaynin ayaa qayb ka ah.
Aada weyn.
Waxaa la sheegay gaadiidka tiknikada ay wataan ciidamadan Baydhabo galaya ee raba inay xoog ay ku galaan dagaalkana toos ugu bareeri doona inay wataan 60 gaadhi oo tiknika ah. Waa 60 gaadhi.
Sax.
Waa gaadi 100 gaadhi wax yar ka yar. Waxaa ku jira kuwa ayna xabaddu karin, waxaa ku jira kuwa beebeeyada ku jira, gaadhiyahan Cabdibilah loo yaqaan dhishi ku saaran yaa ku jira. Waa adigu waa ugu yaraan 60 gaadhi iyo ciidankii la socday, tiradooda waa dareemi kartaa inta ay tahay.
Aada weyn.
Ciidamadan si toosa waxaa looga soo diray magaalada Muqdisho. Waa ciidamo u badan beesha Hawiye u badan waay.
Aada weyn.
Beesha Hawiye u badan yihiin. Ciidamadan waxaa lagu amray inayna meel kale ku istaagin ilaa Baydhabo mooyeen. Baydhabo inay qabtaan waa dagaal toosa oo dowladda ugu bareedhay.
Sax.
Marka dagaalkan loo bareedhay, dowladdu ma meesha maraxan weyn bay kula dagaalamaysaa iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inta taageersan, mise qorshayaal kalaa jira?
Sax.
Dowladdu ma ka fiirsatay weerarka Baydhabo? Baydhabo ilan waxaan ogsoonahay inay saraakiisha Itoobiyaanku joogaan, kuwo ATMIS ka tirsan iyo kuwo aan ka tirsanaynba. Inay Baydhabo difaac ee Itoobiya u tahay oo barfason u tahay waa laogyahay. Itoobiya dowladdu may ka heshiin mise mayna ka heshiin?
Sax.
Arrintaas waxyaabo badan ayaa horta ku hoos duugan.
Kow.
Xogta soo baxday waxay sheegaysaa isla saacaddan aynu hadlayno ciidanka Itoobiya ee Baydhabo jooga inay ka soo baxeen xeryihiin oy u baxeen magaalada meela ka durugsan, oo la arkayay saraakiil taagan oo ciidamada amar siinaya iyo ciidamo diyaarsan oo u diyaar garoobaya dagaal noocu dooniba ku yimaada inay la galaan.
Kow. Sax.
Hadday arrintaasi dhacdo inay Soomaaliya Itoobiya Baydhabo dowladkeeda ku dagaalamaan, Itoobiya saan ogsoonahay dee waa dowlad Soomaaliya waqtigan isku laba dowlad isku baawara maaha. Itoobiya waxaad awoodaa inay diyaarado dagaal soo kiciso, inuu dagaalku toos u bilowda suurtagala. Xasan Sheekh Maxamed ma ka fiirsaday?
Maya.
Xasan Sheekh Maxamed arrintan Soomaaliya dan ma u tahay mise uma dan uma? Xasan waxaa la dhihi karaa tallaabooyinku qaadayo waa kuwo Soomaaliya dabka kusii shidaya, waa kuwo keenaya dadka Soomaaliya cadowtinimada ay kala qaadaan inay qaybo ka mid ah cadowga la saftaan keenaysa waay.
Sax.
Waa arrin kala geyn ah. Haddii Baydhabo ay Itoobiya dhahdo annagu waan ku dhimanaynaa, waa arrin la rabo Soomaaliya iyo Itoobiya oo waqti xaadirka aan in colaad la kala dhexdhiga ayna fiicnayn in laga shaqaynayo.
Sax.
Dowladda Soomaaliya waxaa u dhaanta ayadoo buuraha kabiya meelaheeda iska haysata, halkaa doorasho ku qabata
Oo meelahaas mataqaana Baraawi ilaada
meelaha iska joogta. Laakiin ayagu waxay leeyihiin ninkii Baydhabo haysta ayaa go'aanka goynaya. Haddii Cabdicasiis Baydhabo haysto, Cabdicasiis waxay u suurtagelaysa inuu shirika 14-ka February aan dhaho bisha afraad soo socota ka dhacaya Garowe ee doorashada Soomaaliya mucaaradku ay uga hadli doonaan inuu ka qayb galo rabaa asagoo kaar madaxweyne wata.
Madaxweyne Wato aada weyn.
Ninka ay ayagu ay dooran doonaanna ma iman karo.
Kama ma jaangoyn karo. Marka wuxuu iska noqonaya nin iska macmal ah oo magacyeel noqonaya. Marka si Baydhabo loo geeyo oo madaxweynihii Galmudug, aan dhaho Koonfur Galbeed, oo Baydhabo ka yimid uu Xamar u yimaado, shirka madasha uga qayb galo, waa inay Baydhabo qabsadaan. Marka horta hawshu way adag tahay. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana, duulaan weyn baa ku socda, diyaar garow dagaal baa iyada qudhigeeda ka socda. Nimanka qudhooda kuwa gacmaha laabanaya ma ciidamo badan oo Cabdicasiis Lafta Gareen taageersan baa jira. Waxaa hadlayay guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya Mursal, wuxuu yidhi ani xataa diyaar baan inaan ku dhinto oon difaaca dadkayga.
Si fiican.
Warbaahinta ula hadlay wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa, weliban cashar lama ilaa waana u dhigaynaa buu yidhi, oo meel waxaan marinaynaa buu yidhi ayna dib ugu soo noqon doonin. Marka Xasan wuu istijaabinayaa. Xasan haddii Koonfur Galbeed uu ku fashilmana inuu iscasilo mayno, xataa weji uu iskugu soo sharaxo Soomaaliya madaxweyne u noqon. Dee meel lagaa diiday joogtaan male, waa laga diiday Soomaaliya.
Waa laga diidaa.
Marka Baydhabo waa isku dayi, waa galgaladkii ugu dambeeyey, naf baxaysa waaye Cabdixasan Sheekh Maxamuud. Marka aan dadka reer Koonfur Galbeed fariintan u diray waxaa waaye, beesha welibana Digil Mirifle waxba ma qaranayo. Digil Miriflow, haddii Xasan uu idin qabsado, siyaasadda Soomaaliyana waad ka baxaysaan. Nin dambe oo Haliyey dambe oo Digiliya Miriflana ma noqon doono mid ka hadla meelaha shirarka.
USC baa idinla wareegtay. Ma ka hadli karaba.
Mid xuquuqdiina public kaga hadli kara maaha, sababtoo tahay ma awoodo inuu waxa uu ka hadlayo dhaqan geliyo. Siyaasigiina habaha dilina, geesigiina niyadda ha ka jebinin. War isdifaac, Xasan waa daalim, deegaankiisu ka soo tegey, deegaan Reglew rabaa inuu qabsado. Welina qorshaha uu wata waxaa waaye doorashada uu qabanayo inuu dhaho dastuurkii hore waan bedelay, kan lagu dhaqmayo waa kan federaalka. Laba guddoomiyaan u dhisaynaa Koonfur Galbeed, mid Hawiye ah iyo mid maaragtay Raxan Weyne. Ka Hawiyaana baawar badnaan doona, ka Hawiye go-aankiisaa shaqayn doona.
Sax weeye.
Marka Digil iyo Mirifle waa la qabsanayaa haddayna isdifaacin. Raganimadooday ku xidhan tahay, jiritaankooday ku xidhan tahay iyagoo isdifaaca. Hadday jabaanna waxay ka dhigan tahay inuu wax Raxan Weyn damba jiri doonin.
Ada weyn. Ma saas weeye. Haddii hadda kahor hortooda lagu kaxaystay Abu Mansuur oo Shariif Xasan mataqaan meesha laga ceyrsaday oo nimanka artay waxaa lagu dhigay, maantana waxay taagan tahay in USC oo magac dowlad wadato inay duulaan soo qaaday. Hadda ciidanka meesha imaaday waxaa loo leeyahay 90% waa Abgaal. Dadka kale mataqaan waa farakutiris.
Waa lagu dhex qarxiyeen.
Ha, raxweyntii intii la yiri ciidan baa laidinka dhigi oo la ururiyey, yaa waxay dhaafi waayeenba 100. Markaasa qoryo AK-47 yaa loo qeybiyey.
Loo wada dhiibay.
Kuwa kale maxay wataan? Qoryihii beeka amka iyo shamsuutarkii waxaa wato Abgaal.
Beebey wataan. Abgaal baa wata.
Waa kuwan lama dhiibi kara, lama aamini karo.
Laguma aamini karo.
Marka meesha maxaa yeela marka?
Wax yaalla mara, waxaa lagu qabsada un.
Maanta waa arkaysay shirkii muxuu ahaa xisbigii Xasan intay isku imaadeen.
Xisbiga. GSB may lahayn magacooda.
Hal qof oo isha ay qabataa lawa waa lagu kala tegay meeshii.
Ha, waxay ka hadlayeen ninkii Odawaa is casilay. Nimanka horta waa niman aad u jilicsan.
Aada weyn.
GV joogba way qaban la'aayeen. Marka ilaa nin is casilay waxaa la arki jiray un xisbi dhan oo ka fadhiisan, xayd ku artay nin is casilay.
Yaa rabbi.
Xisbi dhan oo ka fadhiisanaya. Waxaa arkayay Fartaag oo dhahaya loo joojin maayo Odawaa. Loo joojin maayo.
Yuu matala asaga?
Cid Deegaanu matala male.
Deegaan ma hayaba.
Waa nin sawiroo meesha iska jooga. Cid loo joojin mala buu yidhi. Sida ugu dhaqsaa badan waan soo magacaabaynaa buu yidhi. Marka meeshan niman aan lahayn siyaasad ballaaran, aan lahayn politicalkooda uu aada u hooseeyo ayaa iskugu yimid, niman wada qabqabayaala iskugu yimid. Xasankaasa ugu ron. Wax ay yihiin ilaa Xamse kasoo bilow, wax alla wax ay yihiin, wax aragti ah, wax wadaniyad ah, wax qadiyad ah, wax diin ah, wax ay ku dhaqmeen cid garanaysa male.
Ma jirtay.
Marka kooxdan waqtigeeda waa uu dhammaaday. 15-ka May meeshii lagu gaadho Xamar ninkii taagron baa qaadan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan waan kusoo afmeeri la wadaaga.